Waan u mahad celinaynaa dhammaan dadkeena ku xiran channelkan ku xiran Daarul Culuum Media. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa muuqaalkan program ku saabsan mobilada Androidka, kaasi oo ah haddii WhatsAppka disable uu kaa noqdo, callka meesha laga dhaho iyo meesha video callka labadaba laga dhaho, sidii aad u soo celin lahayd. Daarul Culuum waa macad Daarul Culuum Institute la dhaho, lagu barto luuqadaha, diinta Islaamka, Qur-aanka iyo weliba kombiyuutarka iyo saxaafadda ayaa lagu bartaa. Cid kastana online ayay ka baran kartaa. Telefoonka shaashadda ku qoran iyo emailka ayaad nagala soo xiriiri kartaa si aad ardada ugu biirto. Waxaa jira waxbarasho lacag la-aan ah iyo mid lacag ah ayaa jirta, labadaba waa ka faa'iideysan kartaa. Xaafadda Islii ayuu ku yaalaa magaalada Nairobi. Marka nala soo xiriir. Markaad dooneysid inaad soo celiso, setting ayaa tegeysaa. Settingkaada markaad tagtid kabacdi, apps ayaa leedahay, kadibna WhatsApp ayaa appka ka dhex raadineysaa. WhatsAppka appkaaga ku dhex jiro. WhatsAppka markaad tagtid oo aad furto kadib, waxaad raadineysaa WhatsAppka gudihiisa ayaa waxaad ka raadineysaa permissions. Permissionkaas click siinaysaa, meesha oo ka offka ka ahay ayaa fiirinaysaa telefoonkaaga ujeeda iyo meesha onka ah. Kaamirada waa on, waad aragtaa. Haddaa off dhahdid, off ayay kaa noqonaysaa. Locationka aniga hadda off iga yahay. Microphoneka waa kaasaa, on waaye. Marka meeshaasaa fiirinaysaa telefoon callka inuu off kaa yahay in kale, meeshaa ka fiirinaysaa. Hadduu off kaa yahay, on ayaa ka dhigaysaa, sidaas ayuuna off ku noqonayaa. Midda kale, call log, dadka inuu xisaabiyo inta qofka kusoo wacday, on aa ka dhigi kartaa. Wixii off, SMS oo kale, aniga hadda off uu iga yahay. Wixii off kaa ah off ay kaa noqonayan, wixii on ku ahna on ay ku noqonayaan. Sidaas ayaa ku isticmaalaysaa. Waa idin mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijkan aad u daawateen. Cashirkan waxaa soo diyaariyey macadka Daarul Culuum Institute oo lagu barto saxaafadda. Saxaafadda waxaa lagu baraa luuqadda af Soomaaliga, luuqadda af Carabiga iyo luuqadda Ingiriiska midaa rabtid, iyo weliba af Swaaxili. Afar luuqadood ayaa lagu barayaa saxaafadda. Sidoo kale luuqadaha lagu bartaa Ingiriiska, Carabiga iyo weliba af Swaaxiliga, af Soomaaliga iyo luuqadda Booranta ayaa lagu bartaa. Sidoo kale waxaa lagu bartaa kombiyuutarka noocyadiisa kala duwan, hadday noqon lahayd programming, video editing, graphics, nooc kastoo kombiyuutarka, website si loo design gareeyo, barnaamij kastoo kombiyuutarka ayaa lagu bartaa. Waxaa kaloo ah macadkan lagu bartaa diinta Islaamka, Qur-aanka xifdintiisa, diinta hadday noqoto xadiis, fiqi, tawxiid, siiro, ayadoo lagu baranayo af Soomaali lagu turjumayo ama af Ingiriis. Ardada aan aqoon luuqadda af Soomaaliga, af Ingiriisa lagu turjumaya. Marka telefoonka iyo emailka shaashada ku qoran ayaa nagala soo xiriiri kartaan si aad uga mid noqotaan ardada. Wuxuu macadkan leeyahay waxbarasho lacag la-aan ah iyo mid lacag la bixinayo. Marka midaad doonta ka faa'iideysan kartaa labadaba.